Aad baan kaaga mahadcelinaa, waana idin salaama idaacadda. Ini horta howlgallada way socdaan, insha Allah, Ilaahay idinkiisna ma joogsanayaana. Dhulka waxaa waaye nimankaan niman jabhadda oo mooryaan waaye oo habeenba meel u guurguuro, ma fahamta?
Waa gartay.
Deegaankan oo Luuqa Jeelow iyo maxaan ku yidhahdaa Raangaaba, Wardhabeel, Xaraala, meeshaan la yidhaahda Ceelka Baar, deegaamadan dhimatana Dameerlaash, dhulkan oo dhan waa kusoo wareegnay ilaa Buqaar afkeeda. Marka Ilaahay idinkiisa howlgalladaas ma joogsanayo ilaa nimankan cadowga oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda banaystay oo maamulku isku sheego maxkamad been bay ka samaysteen meeshaan Luuqa Jeelow yidhahda ay ka samaysteen iyo booca dadka ay ugu yeerayaan oo dulmo xaraame. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahda ummadda Soomaaliyeed waa u argudaynaa insha Allah, waa ka qabanaynaa kuwaan. Waxaa waa nafka daba dhigi mahayno, mid walba godkiisa aan gelayna, u dhuntaan, koray u dhuntaan, ma fahan?
Waaya taliye, marar badan ayaa mas-uuliyiin kala duwan iyo taliyaalba howlgalo ay bilaabeen, mana aysan guuleysanin. Kan muxuu kaga duwan yahay howlgaladii hore?
Tan waxay kaga duwan tahay howlgalkan waa howlgal ay iska kaashanayaan afarta ciidanba, ugu horeysa militariga iyo booliiska iyo ciidamada sirta. Waa howlgal 27aad ay hogaamineyso ururadeeda guuta shanaad iyo guuta 29aad, intaba waa howlgalayaan. Booliiska, maxaan ku sheegaa, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe isla socda iskaashanayana waa la socdaa. Marka insha Allah Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa inuu howlgalkan joogsanaynin, wax badanna insha Allah waa isbedeli doonaa.
Waaya taliye, waxaad gaarteen deegaano dhinaca galbeedka ah, wax dagaalaana ma aysan dhicin, Al-Shabaab aan deegaanadaas ka arrimi jirin. Maxaa sababay in dagaal aan deegaanada aad ku gaartaan?
Howlgalka macnaha wax dhanba dowladda hogaaminaysa oo macnaha annaga ciidan dowladda ka baxsan ma nihino. Ciidamada deegaanka iyo wadanka macnaha dowladda howlgalku marba macnaha meel ka socdaa oo dhulkaana waa lagula dagaalamaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahda amaamiirkana waan haysanaa, waa soconaysaa hawsha insha Allah hadduu Ilahay yidhahda. Shacabkana waxaan sheegayaa inay dowladooda la shaqeeyaan oo nimankan ay aaminaan, dowladooda ay aaminaan oo ciidamadooda la howlgalaan, ciidamada deegaanka ay la howlgalaan. Dhulku waa dhulkooda. Niman oo beenaanayaal ahoo maxaan ku sheegaa oo lacagtaas ay qaadayaan iyo dhaqaalahaas ay aruurinayaan maxay ugu qabtaan, maxay ugu shaqeeyaan, mijiday ugu sameeyaan, iskool ay u sameeyaan, cunugooda lacagna in laga qaado, cunugoodana la isticmaala. War waxaas waa doqonnimo, dadkiina raace, dowladnimada ha kahariinaan leeyahay, ma faham?
Waaya taliya, deegaanada aad gaarteen maxay ahaayeen waxyaabaha aadku adiga aad kusoo aragteen?
Waxaan kusoo aragnay deegaamada dhulku waxaa waaye ma hela adeeg dowladeed, ma hela, kama iskool kama jira, isbitaal caafimaad kama jira, saldhig boliis kama jira. Niman mooryaan ahoo dadka geedaha hoostooda ugu lacagta baada ugu qaata oo niman calooshood u shaqaystayaal hay u samaysteen oo reerahooda lacagta ugu soo qaaday ay u samaysteen. Waa niman tuugay, waxay ku qabtaan lama yaqaan. Ilmahoodii inta la aruuriyaa loo sameeyey dugsiyo duurka loo samaystiyaa, hawdkii meeshii xoolaha ay daaqayeen ilmahooda lagu mooreysanaa maalin walba.
Waaya, maxay tahay rajada aad ka qabtaan in howlgalkan uu guuleysan karo iyadoo 2 sano howlgal la sameynayay balse aysan wax badan kasoo naqaadanayn?
Howlgalkan waa guuleysanaa insha Allah, Ilahay idinkiis. Ilaa waa uu ballaaran yahay, Farlibaax waa is haystaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo Bakool iyo Beledweyne inay ay isku furmaan iyo ba ay isku furmaan insha Allah ka shaqaynayna iyo Jowhar.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.